Jadwalkii rasmiga ahaa ee lagu dhisayey maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadaha soo socda laga sugayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wax kaste oo soo dhammaaday iyo qorshe kaste oo la isku afgartay iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo sii daynaysa habkii iyo nidaamkii lagu dhisayey maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba maxay taha? Qaab noocee ah baa loo dhisayaa? Madaxweynuhu muxuu ku imaanayaa? Ku-xigeenku muxuu ku imaanayaa? Waa kuu faahfaahinayaa. Si lamida waxaan kula wadaagayaa cadaadiskii ugu weynaa oo la saarayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muxuu yahay cadaadiskaas? Waa kuu faahfaahinayaa. Goormaase la tegayaa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo? Waa kula wadaagayaa. Xilligee lagu beegay ama loo qorsheeyey in madaxda rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland lasoo doorto? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, baraha iga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhowo meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Saacadaha soo socda ee nagu soo aadan, haddii Rabbi idmo, waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya laga sugayaa jadwalkii rasmiga ahaa ee lagu dhisayey maamul goboleedka Jubbaland, madaxdiisa ilaa ku-xigeenkiisa ilaa maamul goboleedka qorshihiisa dhabta ah lagu dhisayo. Haddaba su-aashu waxay tahaa, qaab noocee ah baa lagu soo dhisayaa jadwalka ama doorashada ama maamulka Jubbaland? Haddii aan kuu xuso, waa midda koobaade, markii la wada hadlay, la wada tashaday, guddi loo saaray, waxay go'aamiyeen in maamul goboleedka Jubbaland lagu soo dhiso qaabkii loo dhisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed xilligii Shariif Xasan Sheikh Aadan, taas oo ahayd in golihii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed la isku keenay, kadibna ay tilmaameen shakhsiga rasmiga ah ee Koonfur Galbeed madaxweynaha ka noqonaya, sidaasna uu ku noqday, sidaasna markii dambe lagu soo xulay baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda saacadda la joogo, maamul goboleedka Jubbaland waxaa loo qorsheeyey in golihii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii iyo isimadii guud ee maamul goboleedka Jubbaland la iskugu geeyo magaalada Garbaharey ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasna dhaqanka iyo guurtiga iyo isimadu ay ka xulaan ama ay ka sheegaan qofka rasmiga ah ee noqonaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa labadaba. Kadibna labadaas shaksi ay diyaariyaan golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo institutionkii oo dhammaystiran oo dowladeed. Wasaaradda Arrimaha Gudahana nidaamka noocaasa ayay mari doontaa, la iskuna waafaqay, jadwalkana ay kusii dayn doontaa. Haddii marka intaa laga gudbo, waa midda labaade, Jubbalanta ka jirta Kismaayo iyo Jubbalanta maanta la dhisayo maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwana. Axmed Madoobe 13 sano ayuu Kismaayo haystaa. Kismaayo maahan caasimadii rasmiga ahayd ee maamul goboleedka Jubbaland, balse waa ku meelgaar. Taasna waxa ay ka siman yihiin Garbaharey. Garbahareyna waa caasimadda kumeelgaarka, Kismaayona waa caasimadda kumeelgaarka. Midda uu dheeryahay Axmed Madoobe oo ummaddii iyo shacabkii reer Jubbalandba ay uga dhaqaaqeen, weliba ay uga qayb noqonayaan dhismaha rasmiga ah ee Jubbaland, waa inuu yahay shaksi aan ku imaan sifo sharciya, shaksi aan ku joogin sifo sharciya. Taas beddelkeeda maalinba maalinta ka dambaysa uu samaysanayo waxaan sharciyad ku qotobin, reer Jubbaland aysan isku raacsiisnayn, dadkuna aysan u dhammayn. Taas beddelkeeda ayba ku kala tageen oo ku kala dhaqaaqeen, oo weliba ay ka dhalatay dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho intaba. Golihii dhaqanka maamul goboleedka Jubbaland meel kaste oo ay joogeen waxay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Qaybo ka midana usbuuca soo socda ayay waxay ka degayaan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, waxayna go'aansadeen in maamulka rasmiga ah ee Jubbaland ee laga yegleelaya Garbaharey ay wax ku yeeshaan, ay qayb ka noqdaan, weliba ay wax ka jaangooyaan.
Madaxda rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Si la mid a waxaa khilaaf yar ka taagan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo cadaadis lagu saarayo in madaxweynaha la dhisayo ee Jubbaland uu noqdo beesha uu kasoo jeeda Xamsi. Dadka qaarna waxa ay taagan yihiin madaxweynuhu wuxuu ka imaanayaa dadka degan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, golihii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii waxay isku raaceen dadka degan gobolka Gedo iyo dadka degan magaalada Kismaayo inaysan waxba kala ahayn, madaxweynahana kii uu qaato ay tahay kii kale inuu qaato ay la mid tahay, taasina ay tahay midda rasmiga ah ee lagu dhisiyo Jubbaland. Waayo, dadka degan Kismaayo amaba Dhoobley, haddaysa iga qaldanayn, iyo dadka degan gobolka Gedo waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu meeshuu doonaha ka yimaadee in Jubbaland ay u baahan tahay maamul rasmiya oo u adeega bulshada, oo u adeega dadka, oo u adeega ummadda Soomaaliyeed, oo ka qayb qaata horumarka iyo baraaraha iyo barwaaqada ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya. Waana midda rasmiga ah ay isku raaceen. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha nagu soo aadan waxaa la aadi doonaa Garbaharey, waxaana lagu soo dhisayaa maamul cusub, waxaana lagu yagleelayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Jadwalkii rasmiga ahaa ee lagu dhisayeyna saacadaha soo socda ayaa daaha laga qaadaya. Wax kastana waa ay isbedeleen, sidii la rabayna waa ay noqon waayeen, sababtoo Axmed Madoobe wuxuu rabay inuu meesha iska fadhiyo, laakiin hadda wax kasta waa laga daba keena. Maamul rasmiya oo dowladdu aqoonsan tahay, oo golaha shacabka ay aqoonsan yihiin, oo golaha wasiirada ay ka fadhiisteen ayaa laga soo dhisayaa Garbaharey. Axmedse cid aqoonsan ma lahan. Kenya iyo Etoobiya oo dalal shisheeye ah ayaa dhahaya annagaa ku aqoonsan, hore u soco. Balse waa la ogaan doonaa meeshay tagto iyo meesha la iskaga daba yimaado iyo waxa ay noqotaba. Middase soo haraysa waxay tahay midda laga dhisiyey Garbaharey. Madaxweynaha rasmiga wuxuu noqon doonaa midka ka yimaada Garbaharey, taas oo ah mid dowladda Soomaaliyaba ay garab taagan tahay oo ay aqoonsi iyo dhaqaale iyo waqtiba ku bixinaysa inay Jubbaland yeelato maamul rasmiya oo dowladda la macaamiila, oo Soomaaliya danaheeda ka shaqeeya, oo dadka Soomaaliyeed u adeega, oo aan shisheeye Kenya iyo Etoobiya aan ku lug lahayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala